Soo dhowaada dhegaystayaal sheekadii Ismadhaanto. Sheekada Ismadhaanto waxa ay ka mid tahay sheekooyinkii taxanaha ahaa ee aad kala socon jirteen idaacadda Daljir qaybaheeda kala duwan ee ay dalka ku leedahay. Sheekadan Ismadhaanto waxa ay xambaarsan tahay madadaalo, maaweelo, maad, qosol, wacyigelin iyo waxyaabo badan oo aad idii xiise gelin doona. Sheekadan waxaa kaloo ay ka turjumaysaa wacyiga lagu jiro, waayihii la soo maray iyo wakhtiga la higsanayo. Haddaba qaybta koowaad ee sheekada Ismadhaanto oo ah sheeko aad u xiiso badan waxa ay ka hadlaysaa dhinacyada nolosha. Aan ku bilownay Xaaji Dhalandhool waa oday da' ah, inkastoo uu ninkarmeednimo u dhashay, haddana wakhtiga ayaa ka daba yimid, balse waxaa ka go'an in uu bulshada wacyigeliyo inta noloshiisa ka hartay.
War maxaa meesha idin jiifiyey? Miyiinaan dad isla yaabaya oo wax garanahayo fakarahaya miyiinaan ahayn? War meesha ka kaca, war ka kaca meesha, war meesha ka kaca. Allo wadaa weyn, allo wadaa weyn, ma dad iska hurda oo kulligood iska fadhfadhiya oo aan dhaqaaqaynin oo aan wax qabanaynin oo wada jijiifa oo balaaya iska ruugaaya oo ilaah waanaa sida xoolihii u daaqin. Ilaah waa ilaah xoolaha naga dhig, waa daaqaya, waa dadaaqaya, waa xoolo caadiya. Laa ilaaha illa Allah. War meesha ka kaca, war meesha ka kaca, waa qabsada. War adduunkii waa tegey, war adduun tegiyey. War dayaxa nalooga hormariyay, yaan qorraxda nalooga hormarin. War qorraxda yaa nalooga hormarina. Meesha ka kaca, war meesha ka kaca, war meesha ka kaca, war dad iska dhiga, war dad iska dhiga. Alla wadaa weyne waaxida, alla wadaa weyne waaxida, alla wadaa weyn.
Oniyo ninkan odagaa baas qaylo badan aniyo yaa naga qabsadaniyo.
Odayga waan dhibin.
Meel kasta oo tegti waa kaa daba qayliya niyo, magaalada ma uga tagnaa.
Subax walba nuu soo jarmaadaya, muxuuna garabaa niyo? Iska saxanay niyo.
Walba niyo irdiisaaganiyo.
Dhanka kale, Cali Danayste waa nin ganacsado ah. Bal talow muxuu ka ganacsadaa?
Allaylehe ya allaylehe, ganacsi, ganacsi yaa allaylehe. Waa inaan telefoon diraa ninkii odaga ahaa ee saaxiibkay ahaa, waa inaan telefoon u diraa. Halow, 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 asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War yo, war ninka la yidhaahdo Gafano, war Gafane, ii waran, ii waran.
Fiican weeye, fiican.
Alxamdulilahi weeyaan niyo, waxaan rabaa, haddee waa iska war haynaa, waa is ognahay. Jeegiina waa kuu soo diray, aan isdhegaysano. Jeegiina waa kuu soo diray, kaagii gaarka ahaadee. Waxaan u baahanahay wixii waxeeni niyow, alaabtii waagii dhawdaa soo gadhay. Waa horta waxaynu isku ogeyn way ahayd oo alaab dhacday baan waan ka ganacsadaa. Ka soo bedel dhaydka, ka soo bedel meelaha lagu farsameeyo carwooyinka tag, dhacdhacdhacdhac. Mideeda kale, meelaha kaydadka ah oo shirkaduhu alaabta ay naceen ama ka dhacda ay iskaga kaydiyaan, halkaa tag. Haddii kale niyow nooga dir Shiinaha, nooga dir niyow. Waxaan u baahannahay wax jaban oo dhacay oo aan cidna u baahnayn oonu madi rabin. Meeshaan madad baa jooga, madad baa jooga meeshaan. Soomaalidu dad ma aha, madad baa. Waxaan maxaa kaa qusaya adiga? Xabaddu waa waalaynaysaa, ha dhinteen hadday rabaane. Xabaddu waa waalaynaysaa, maxaa inaga qusaya hadday dhintaan? Ha dhinteen baa tiriya, ha ku silceen oo ha ku noo keen adigu. Soo rar, soo rar, soo rar baan ku yidhi, soo rar.
War Cali Danaystow.
Ya.
Haa, maya, xaaji, ii waran.
Alxamdulilahi weeye. Yaa waxaas ma nimankii afxumada la wareegaya iyo danays? Anigu see u danaysta?
Maya, ma tiidin.
Anigu waxaan ahay nin ganacsadaa oo dadka iyo dalka iyo deegaanka u shaqeeya.
Haa, waa saas.
See weeye, saafi caddeeye?
Waa sidaas.
Saa waa maxay?
Maya, waa lagugu dacaydaya, kuwaasaa lahaayo, dhib ma lahan. Ii waran xaaji, maxaa tahay, misee tahay?
Alxamdulilahi weeye.
Haye.
Ilaahay waa noo gargaaro. Haddee maanta waxa la yidhaahdo qolaan shir la lahaayo. Shirkii baan hadda ka imid.
Waa gartay.
Waa ku arki waayey, ma jikadayaad ku jirtaan umalayn?
Haa, waan joogo guriga iyo aan howlo ka hahaayay. Waxaan ku idhi, maxay taa waxaa ka hadlaysay dawo dhacda iyo waxaad ka sheekeynaysa xaaji iyo raashinka dhaca iyo waxaad sheegaysay maxay ahaayeen? Bal aan wadaagnay.
Maya, waa waxa la yidhaahdo mid yaroo Taiwan jooga oo aabbihiis baa saaxiibahaan jirno, aabbihii dhintay baan la hadlayay. Marka wuxuu i weydiinahayay oo adigu adeer ganacsigaagii iyo hawlahaagii ka warran iyo hawla noocaasa bay ahayd.
Maya niyaho, waxbaa maqmaqlaaya, raashin dhacay iyo daawo dhacay iyo ma annaga wax kala qarsana. Ii sheeg xaaji.
Maya, maya, saafiyaysaa maaha, saafiyaysaa maaha.
Haye.
Macnaha yar waxa la yidhaahdo yarkii alaabta iisoo gadi jiray Waa yarkii Dubay joogay baan la hadlayo.
Ha, ha.
Waxaan idhi yar kale oo Brazil jooga, ganacsigan waxaan rabaa inaan marka weyn soo raraan rabaa doonyahan iyaan waxaan rabaa inaan maaragtay inaan ganacsiga Brazil u bedelaan rabaa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaan idhi alaabta dhacda inaga ilaali, waxa dhacay iyo dawada dhacday iyo raashinka dhacay inaga ilaali baan idhi, oo dad muwaadiniina inaga dhig.
Ma saasay ahayd?
Saa weeye, waa isfahmaynaa. Saa weeye, anigu waabay taqaanaaye. Maanaan wax dhacay dalkee la keeni kara?
Waa saas. Ahey.
Ma dadka iyo dalka iyo deegaanka waa taqaanaaye. Waxaan ahay nin muwaadin baan ahay, madani ah oo wadani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa ku dhintaan ah.
War waa kugu ogaa arrintaase, waa kugu ogaa kartidaasi inaad libaax tahaye. Waa waxaan mooday dawada dhacday, raashinka dhacay inaad ka ganacsato. Waxaan isiri xaajigii goormuu halkaas iyo usoo yaa waxaas goormuu bilaabaa isiri.
Saa weeye, saa weeye.
Waaba naxayba, waaba naxayba.
Maya, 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 saa weeye.
Bismillaahi raxmaan. Ummadda ha laga ilaaliyo waxaas niyo ummadda.
Maya, annagaaba ka wacyigelin adaacadaha ayaan ka hadlaa, waabay taqaanaa.
Ha, waa ogahay.
Anu marka programada ganacsiga laga hadlayo anaaba adaacadaha ka hadlo, u sheega dadka oo idhaahda maaragtay waa in la ilaaliyaa.
Weligaa
Dowladdan waa isku fiican oo waxaan dhahaa ha la ilaaliyaan idhaha, saa weeye.
Weligaa ha isku dayin. Weligaa ha isku dayin xaaji, weligaa.
War kaale, kaale, kii yaraa, war kaale, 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 war laacib.
Haa.
Ii war, ii war aabo.
Aabba macaan, waa fiican. Saaka hooya isku maran tihiin.
Ha, maye, waa isfahmaynaa annagu haddii isku dadkii horaanu nahay, ma og tahay? Ciyaalka isku dhegdhegay annagu waxaa ma nihin. Hooyadaana waa saafi cadde, yaa heli kara hooyadaa? Miyaa dumarka ku jirta? Maba ku jirta, lagama helahayo baan kuri, lagama helahayo, maba laga helahayaba. Dhegayso, iga waran kuleejkii iyo waxa la yidhaahdo saaka kuma arkin, kuma arkin.
Hadda aabba anigu iskuulkii waa aadaayo, way og tahay in Cali danaystaan ahay.
Ya danaysta ku sheegaysaa?
May, adiga ma aabe, aabe in Cali baan ahay, saasaan ka wadaa.
Waryaa Xaaji Cali dhe, waryaa Xaaji Cali dhe.
Xaaji Cali ina Xaaji Cali.
Intaasanaa soo xajiya Waryaa.
Aabba adna u kaada haystajin, hadda hooyaa isku marneedeen, haddana anaga yaan fooda isdarina.
Laba ninoo isla eg baynu dhahay, ogow, laba ninoo isla eg. Hadday sheekadu halkaa marayso, nin kasta laylaas buu leeyahay. Waa laylaastaadana waa fahmaya anugu. Waynu isnaqaan kala shoolaade, see wey.
Aabe, kuleejkii waa tegey.
Meesha
Jaamacaddana galabtii baan galaa.
Haye.
Howlahayga waa wataa.
Haye.
Adna ganacsigaaga iyo danahaaga iska wado.
Ahey, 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 ahey.
Anna dugsigayga iyo howlahayga waa ii socdaan.
Ahay, haddaad ogaan lahayd dad wuxuu ku nool yahay, dad wuxuu ku nool yahay haddaad ogaan lahaydeen, waxaad ogaan lahaydeen inaad tihiin jiir haan ku jira, jiir haan ku jira inaad tihiin baad ogaan lahaydeen. Waxaanu idinku soo korinay iyo dhibtaanu idinla soo marnay iyo waxa la yidhaahdo iyo nolosha dad ku nool yihiin haddaad ogaan lahaydeen, haddaad ogaan lahaydeen. Waryaa, inaan ku dhoofiyaan rabaa, inaan kulligin idin dhoofiyaan rabaa. Waryaa, meeshaan dal iyo dad midnama joogaan. Waryaa, inaan kulligin idin dhoofiyaan rabaa. Degdeg ku dhameeya waryaa. Oo maxaan ku idhahdaa, waxa la yidhaahdo waxaan idinka rabaa adiguna kaalinta koowaad inaad gashad baan rabaa, gabadhuna kaalinta labaad inay gashaan rabaa. Ma fahmaynaa? Ma aqaan.
Igu habaar, aabe, igu habaar, igu habaar inaad kaalinta koowaad galo.
Ma rabo waryaa, Ma rabo waryaa.
Igu habaar.
Ha, see weeye, see weeye. Haye.
Waa sidaa.
Haye.
Haye.
Haye, isma naqaan, isma naqaan. Ikel, ikel, qalada, ikel, qalada, qalada.
Haye xaaji.
Ha, ila soo gaar, ila soo gaar, ila soo gaar.
Ilacbaxay habeen hiigu kashaa hablahana midii hebeliyo qurux ku hagoogan baad ku hogaamiseye. Ilacbaxay habeen hiigu kashaa hablahana midii hebeliyo qurux ku hagoogan baad ku hogaamiseye. Anna waan hubaa inankaa helo hiigaygiba ku heelano hankaygiba ku hamuumaye. Anna waan hubaa inankaa helo hiigaygiba ku heelano hankaygiba ku hamuumaye. Heegoy hadmaad igu horaysaa, heegoy iqiyo iga biinaraad haraad haraad iga biaraad iga biaraad.
Waa hagaage. Faarax Gasle waa kaari baabuurta rara. Waxa uu isu keeni la'yahay nolosha uu ku jiro iyo dhaqamada cusub ee qaar ka mid ah dhalintu ay horumarka u yaqaanaan, dhaqamadaas oo uu wiilkiisa lagu magacaabo Cadnaan ku arkayay baryahan dambe.
Wax la sameeyo la garan maayo. Kii cunuga ahaa lama hayo. Wuxuu waaba ciyaal manaaqba meeluu ka keenay aanu garan maaye.
Saa unbuu intaa u mashquulsan yahay oo jabaabka unbuu gacmaha kula jiraayo, intaa isagaaba isla hadlayo. Waagaanu annagu intiisa leekayn geel loo fadhiya baanu haynay, wax kasi a garan maayo Yesuus wax ka yihiin. Day day day, soo xirtay, day soo xirtay, day soo xirtay. Ar kaalay, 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 dhoorayo, kaalay, ar kaalay, kaalay, istaag halkaa.
Haa aabo, haa.
War maxaa kaa khaldan?
Waxba igama qaldana, laakiin adi mar walba waad qaylinaysaa aabo.
Maxaan la qayliyaa aabba?
Isdejide.
Waad i wareerisay oo mar walba adoo jeegadu kuu xiran tahay oo si manu ciyaal
Laakiin sidan dhalinyarada u jarata.
Dhalinyarada maxaa kaa galay? Dhalinyarada aabba maxaa kaa galay? Dhalinyarada maxaa kaa galay? Maad adigu markaan adiga kula eka anugu waxan iyo qaabkan iyo sidan iyo naqshadan midnaba anugu ma ahayn aabba.
Laakiin anigu
Anigii baa xamaalata oo gararrata oo ciyaalkii oo dhan walba oo bugaagtiini oo iskoolkii oo wax walba saa u raadinaya, mase ugu shaqaynayna ku wada joogayna dad iyo dad islaam iyo
Laakiin okay, waa jaraya tintan, laakiin horta adiga mar walba waad timaada, adiga hadal naxariis la nagula hadala.
War bal wuxuu igula hadlayatay, wuxuu igula hadlayatay, wuxuu ila hortaagan yahay, wuxuu ila hortaagan yahay.
Waa xiiraya, waa xiiraya.
Timahan iska soo xiir, muluka ka dhigo. Waryaahe, nolosha aad ku nooshahay ma taqaanaa? Kaari baan ahay anigu. 12-kii maalintii baan qool gilgilayaa oo daqlaha u layga gelinaya oo xagga u joogsan lay leeyahay. Baca baan halkaa xagashaa ku wataa, cumaamadda madaxa ma saaro, marba gidaarkay salaada igu qabsataan ku tukadaa. Intaas garab rarataan ahay, dad ummadii baan kala dhex dilaalaa. Adiguna inta yaran soo helaad labada jeego intaad ku xiirato ood subaxiisaa ii qotomi tiraahdid sida Michael Jackson u jiiran yahay, Jennifer Lopez saa u xiirato, sida Michael Hu u jarto, sida ka lugta saa ugu tuuraa ku waxeeyo midka roori baad adiguna yaad tirahdaa. Saynu heshiinayna.
Maya, hadda madax waa iska xiiraya, laakiin adi hadal qabo igula hadal. Aabbo.
Aabba Hadalka xaguu ka imanaya? Hadalka qabo dadka kaaribaana. War kaariga ma taqaanaa?
Kaari.
Dadka hantidiisa ka qoolka u gilgila oo dadka waxooda intuu u wada raro oo islaani ku caayi, mid baa xal kugu saydhi, mid baa ku odhanaysa alaabtaydii way iga luntay, mid baa kaa soo wacaysa oo ku dhahaysa war waa maxay hawshii, alaabtii maadan ii soo dhiibin. Habeen subaxiisaan aalasayda u jarmaado, habeenkii baan imaada anoo hadhub iyo haan isla waayay oo kamna lulaya kamna laalaadinaya oo aadi moodid nin waalan oo cumaamada xagasha ku wata baan guriga soo galaa. Adiguna adoo Elvis u xidhay, Elvis oo laba farood ku xidhan yihiin oo saawleyda ka isdilaysan oo gabdha doonooyina jidka kula soo ballamay oo baad soo doonataa guriga. Maynu heshiinaynaa? Adaa iga xoog badan hadda. Waxaa la rabay inaad dhinacaaga ka xamaalatid ood isgoolka xagga.
Aniga ma waxaa leedahay baabuur rar aabbo, ma inaa baabuur?
Maya. Haraarin, haraarin. Shaqadu maalaayatibul waajibu fahuwa waajibun wax la yidhahdaa jira. Nin walba wuxuu qaban kara u qabta. Noocaaga kuwa waxaa jira masaajidkana ku dareeriya, waxbarashada mar ku dareeriya, mar bakhaarada iyo meelaha iyo wax wareejin iyo naqshadii. Lagama xishoodo.
Okay aabba, laakiin adiga mar walba waa qaylinaysaa. Waxaad ii samaysaa keliya inaad si tartiib ilaaliso. Hadda waxbaan rabay inaan kula socodsiiyo aniga.
Tartiib aabba, waxaan kuula hadlay. Mar maxaa jira markaad adiga oo caadiya waan xaraaradaydaa kacday, xaraaradaydaa aabba kacday, waan meel baan tegey aydan garan karin. Waaryaa, waxaynoo ballana madaxa soo xir, madaxa soo xir. Markaad madaxa soo xirto adoo sunniya oo masaajidka ka soo baxay oo shaarku kuu qotomo oo islaama, marka ayay imow, markaasaan hadalka kaa dabcin. Haddii kale leebarkoo mansaa kugu hayn. Saasaa inoo ballana.
Aadan Madharge inkastoo uu yahay nin aqoon-yahan ah, haddana waxa uu ku jiraa xaalad qallafsan oo dhinaca nolosha ah.
Allah, bil kasta waa nala soo celiya. Allah, maxaa dhibaatana haysta? War Cawilow.
Adiga waxaa leedahay bil walba waa nala soo eriyaa. War sanad iyo 3 sano haddii nala soo eryahay, annagu raalli baa ka nahay. Meeshan annagaaba nacday daha nala soo eriyaa.
Bil kasta miyaa nala soo eriya? War kaalay niho, aan wax barano oo mustaqbal aan yeelano. Maxaa adiga, maxaa sidaas isaga dhigaysaa?
Maxaa Mustaqbala marmar baa waxaa cunaba hel. Albaabkan ayaa garaacaya. War yaa weye?
Fur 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 fur.
Waa odayga.
Waa odayga aabbaha baa hadda yimid. Haya, haya.
Dee ka fur, ka fur, ka fur
Aan la hadalna oo aan dhahno.
Ha, asalaamu calaykum aabba, ii warrama, see tihiin?
Aabe, waa fiicannahay, ka warran xaaladda?
Aabba, waa ladnahay, alxamdulilah. Hooyo meeday? Maxay guriga cidlada?
Hooyo waxay jirtaa xaafadda ree awowayaal bay aadeen.
Waa gartay. Idinka maxaa xilligan idin maxaa guriga xilligan idin keenay?
Waa iska maqan tahay.
Awo collegekii?
Aabe, collegekii dee lacagtii baas bay nooga soo eriyeen oo saaka dhan gurigaa joognay. Mar walba waana soo eryaayaan marka.
Oo mal idinka soo eriyey?
Inaa iska badaynaa fiicnaa lahayd.
War wuxuu ku hadlay day waxaas. Waryaa, maxaa tiri? Inaan iska daynaa fiicnaan lahayd?
Dee aabe, mar walba waa nala soo eryaaya, maxaanu samaynaa annaga?
Saaqid baa tahay, adigu saaqid baa tahay. Waxaa kaa fiican Saalax baa kaa fiican. Ma fiigii baa laydinku soo eriyey?
Ha, fiigii baana lagu soo eriyey. Waa bishii waa markii toddobaad oo bil kasta waxbarashadii niyad aan ku wadano aabba ma haysan anaga.
War ileen annagaa balaayo aragnay. Oo waa la iska soo eryayaa dadka miya?
Hadda ka bilaabato waxbarashada waa inaad micnaha arrintan waa inaad qorshe keentaa. Maalin walba in anaga nala soo eriyo oo dadka facayna na fiirsadaan maahan.
Maya, qorshe waa keenayaa.
Anaga sidaasan raalli kuma noqon karno.
2 sana hadda saa ku dhiganayseen, waxa weeye saa ku dhiganayseen oo lacagta meesha ka keenay Ilaahay u yaqaanaaye. Waxa weeye in ardada la iska soo eriyo maahana, waa in la dul qaato. Annagu waxaanu nahay, ma garanaysaa, Lacagtiina waa lasoo wadaayo.
Waa u sheegnay aabe macalinka, mar walba oo aan u sheegno dhahno aabe lacagta waa keenaya, albaabka horuu soo istaagaya, wuxuu leeyahay maba soo gelaysaanba.
Dadka ilmahooda lama soo eriya. Waxaan u malaynayaa rabsho kalaa ku jirta meesha.
Maya, maya, rabsho ma jirto, maya aabba.
Haa, rabshad kalaa jirta aabe, rabshad kalaa jirta macalinku si
Inaan wadan wayno oo dadka facayna maalin kasta ay dhahaan ilma ma dharge waa kuwa wax ma baranayaan oo waa erayaa.
Kaale wariyaa, maxay tahay rabshada? Kaale Cawil, kaale, kaale, maxaa tiri ilmahee?
Yaa maya, aabba maalin kasta waa Cawil, waa Cawil.
Waryaa, ma wixii dadka ciyaar suuqa ku lahaayeen yaa la yidhahdaa madharge?
Cawil waay, maya. Maya aabba, cidna lama yirahdee.
Maanaha maanta magaca yarteen ku baro.
Maya aabba, macalinka baa maxaa ahay mararka qaar magacaas kugu yeeraa marka.
Aabe ninkan waa iska hadla, hadda adiga magacaaga buu khaldaya.
Aamus waryaa, adiga aamus.
Haye, haye, haye aabba.
Totalaminda adigu aamusaysaa.
Haye, haye.
Cawil, maxay tahay rabshada iskuulka ka dambaysa oo lagu soo eriyey adiga? Maxaa laidin soo eriyey?
Aabe anigu laba siba waa is iri. Iskuulka markaa tagno annaga macalinku si gaara buu wuxuu dhahaa caway ilmo marge maha ilmo marge waxa weeye ee
Ya.
War aabba, magacaas waa lagu xantaa. War nagada aabba, aan hanugu dirna, waa hanugu soo jeedinay aabba.
Haa aabe, wuxuu dhahaa ilmo aadan aaway buu mar walba dhahaa. Markaan soo baxno wuxuu dhahaa aabe bil kasta bisha kowdeeda markay sidaa kow u tahay buu annagana soo eriya. Ardayda kalena iyagoo mararka qaarkood iyagoo 2 bilood 3 bilood lagu leeyahay bay misna galaaska fadhiistaan. Marka macalimiinta qudhooda baa fahmi weyne.
Maya, insha Allah xal baan keenaynaa, lacagtana waa la helayaa, iskuulkana waa ku laabanaysaan, waa ku laabanaysaan.
Waa isaa ugu laaban hadda aabba bal wac macalinka ama keen oo haddana
Anaa idin geenaya, ana maya, ana maya, wici maye. Anaa idin geenaya,
Aabe ninkan wuxuu rabaa iskuulka inuu iska aado rabo. Aabe ninkan wuu iska rabaa mar walba iskuulka inuu aado iska rabaa. Ma ku fikerayo lacag ma lahaya iyo lama hayo iyo midna ma ku fikerayo. Mar walba wuxuu rabaa inuu si u soconayo iskuulka.
Adigu ma rabtid miyaa inaad mar walba iskuulka aadan? Uma baahnid miyaa iskuulka?
Aabe waa rabnaa annaga, laakiin waa nalaku qoslaya marka iskuulka tagno. Annaga in nalaku qoslay inaan guriga joognaa ka fiican aabe.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya aabe.
Waad ku laabanaysaa iskuulka, waa ku geynayaa, hadalkana waa yaraynaysaa.
Marka isbuucan aabe waa joogayna, isbuuc hadda maa ku laabanayna.
Aabba, ninka Cawi la yidhaahdo mar walba ma rabo inuu waxbarashada inuu wato, marna wuu gooyaa, marna wuu soo daahaa. Macalinka isaga qaatay bilaahi ka taagan isagaa
Aabe waa beentii, aniga weli iskuulka ma
Haye, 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 orday,
mar walba noogu diray
macalinka weydiiye.
orday, marka orday,
macalinka isagaa noogu diray mar walba.
Aniga haydhihin.
War adiga orod.
orday, orday, marka orday. Yab badanaa sidee yeelaa? Bal waa kaas, waxay ku leeyihin iskuulkii baan laka soo caysh, islaantii ma joogto, guriga waa cidla, qadab ma leh, waxba ma leh, waxbay baranayaan. Annaga baa PhD holder ah oo aan hadda shilin haysan, koob shaa cabi karin intaanu maqaaxi fadhiisano, nala ku qosli. Ummaddii waxay leedahay ninkii aqoonyahanka waa kaas oo guryahay waxaan laka rabaa kiradii, oo waxaan laka rabaa korontadii, oo biyihii baa taagan oo hadday soo gargaraacayaan, loo soo garaacayaan. Shalay oo dhan baanu xaafadda ka dhuumanayn oo aanan iman, telefoonka iyaga baanu qaban weyn, xaggee lacag ka keennaa? Ciyaalkiina waa kan iskuulka waa laga soo cayr. Haa, soo gal day, xilligay socoto waa iyadaanu malaynaya.
War yaa jooga?
Maba ahee.
Yaa jooga, yaa jooga? Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Walaale, see tihiin?
Aad baan u fiicanahay, aad baan u fiicnahay.
Hay, xaajiga guriga sooma tihid?
Haa, xaajiga guriga weeye.
Oo islaantiina aawo Fariide ahayd?
Fariida waa maqan tahay. Miyaad ballansanaydeen? Taroma mid lacag ku leedahay.
Ballansaneedeen ah? War ma ogid miya islaantaada in 20 bilood ay meermeerinayso?
Oo maxay kugu meermeerinaysaa?
Oo lacag baan ku leeyahay, maxaa dhaca? Lacag deen ah baan ku leeyahay islaantaada.
Lacagtu maxay tahay aa ku leedahay? Islaantadu deymaha maba qaadan jirine, lacagta aa ku leedahay waa maxay?
War lacag deen ah baan ku leeyahay, wareerinba islaantaada iga qaadatay, dhar ah bay muddo iga haysatay. Maalin walbana waxay tiraahdaa maalinta ka dambaysa imaaw, lacagna ima siiso. Haddeer kama dhaqaaqayo gurigaan, islaantaadii iyo adigaba lacagtayda idinka rabaa.
Hay wareerintu maxay ahayd? Ilaah waan bilaayana wareerin, rabbiyow wareerkum annaga baa wareersan. Waxaan ku leeyahay hay wareerin baa layga qaatay, hay wareerin baa layga qaatay. See wax yeelo walaal? Waxaan rabaa ma joogto, way ka maqan tahay, xaafadda way ka maqan tahay. Arrintaas aniga odayga reerka, anigaa xalinaya, anigaa yeelaya, anigaa lacagtaada kugu dhammaynaya. Waa imise lacagtaa ku leedahay?
War lacag badan baan ku leeyahay islaantaada, 500,000 baan ku leeyahay, muddeena i wareerinaysay. Lacagtii baa idinka rabaa haddeer.
Haye, haye, ha yaa weye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam adeer, see tahay walaal?
Awowe, sheejihiin?
Adeer khayr weeye, khayr.
Alxamdu lilaahi adeer. Ma waa kay, ma aadan ba?
Aadan weeye adeer, see tahay?
Adeer, ii warrama.
Fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Tanatee ahayd gabadhaana waa tuma?
Gabadhan waa gabar deriskaa weeye, ha, gabar deriskaa weeye.
Oho, gabadha ka warrama reerkii iyo carruurtii iyo saayi.
Reerku waa fiican yahay. Gabadhii baa xoogaa naga maqan, xaaskiibaa waxay ku maqan tahay xaafadaha jirta. Wiilashiina hadday tageen iskuulka, waa laga collegeka waa laga soo cayrshay. Reerkuna iyaantan waa iska dee odaygii reerkaata waxba lagaa qarin maye.
Oho he.
Waa iska waxaysnaayo xagga biilka.
Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan?
Keliya wax kale maahane, shaqala anigu anigii bilaa shaqada ahay oo aan shaqaynayn.
Haye.
Awalba gabadha ayuuto wax la yidhaahdo iyo maaragtay lahaydo hagbad lahaydo iska hagbadaysan jirto islaamaha saaxiibadeeda.
Aha, haye. Oo waxaan ku idhi, soo adigii intii loogaa wax baranahayey oo intii loogaa ordayey waa maxay?
Ha,
Maxay tahay shaqla'aantu?
waddankaa iska sidaasoo iska shaqa la'aanta.
Ha.
Waa run oo si fiican baan wax u soo bartay, waxna u bartay.
Aqoon meesha ugu sarraysay baan ka gaaray, alxamdulilah, laakiin aqoontaydu waa mid aanan waa ku khasaaray, waa mid aanan shaah ku cabin wey.
Haye. War waa ku khasaaray ha odhane, awoowe, adeer, aqoon laguma khasaare, aqoon laguma khasaaro. Yaa waxaa kugu yidhi? Maxay tahay aqoontaydii baa ku khasaaray? See ugu khasaartay? War yaa, war yaa, waxaas aniga igula hadlin, awoowe. Waxaa la yidhi ninka raggaa markuu dhinto waa markuu niyo jaba baa la yidhi, awoowe. See u niyo jabta? Nin dhallinyaro tahay, aqoon baad leedahay, dad baad leedahay, reer baad leedahay, magaciisii baad tahay, see u niyo jabtay, awoowe? Awoowe, nin iska dhig oo shaqo tag oo maxaa ku idhahdaa, gacmaha dhaqdhaqaaji, dhaqdhaqaaji gacmaha, awoowe.
Wallaahi
Awoowe, nin iska dhig, awoowe.
Odaygu waa isku darsamay, awowey adeer buu xataa kala garan waaya, adeer.
Hooyadaana waa iga maqnayd baryahan, waa islaantii waa maqnaydoo safar bay aaday oo baryahana ma imaanin, laakiin waa sugaynaayo, waa imaanaysaa adeer, waa imaanaysaa, waa imaanaysaa adeer. Marka waxaa samaysaa, nin raga iska dhig oo shaqo tag oo shaqayso oo shaqada raadi oo maxaan ku idhahdaa, masaajidkaan u socdaayo.
Haye, Maya, haye, saasaa inoo ballana, haye adeer, saasaa inoo ballana, haye.
Masaajidkaan u socdaayo.
War kaale, kaale, kaale niyo, xaggee u socotaa niyo? Waaba kuu taagna, waa ujeedaa, lacagteedii sii.
Xaggee ay taagan tahay? Anigu hawl baan leeyahay, waa tegayaa guriga horta. Islaantii gurigan lahayd way ka maqan tahay, lacagta ku lahayd.
War islaan waa bilaa islaan, ani lacagteeda u baahanaa niyo.
Fadlan adiga guriga iskaga bax. Gurigan waxa weeye islaantii lahayd way maqan tahay, islaanta lacagta ku lahayd ma joogto. Lacagtii annagaa kuu keenayna oo raadinayna, iskaga tag adigu.
Adiga hadda ma kuugu imaana? Aniga islaantaas waa i wareerisay, waana ka quustay maanta inaan ka dhaqaaqo ummad halkaan inaan oga dhaqaaqo ma rabine. Ma kuugu imaanaya lacagtaas berri? Nin weyn oo qool xira ma tahay oo ma kaaga tagaa lacagtaas?
Nacam, aniga may taqaana ad weligaa ma aragta hadda kor aniga?
Maya, kuma arkin.
Haddaadan i arag, islaanta aad ku leedahay lacagta ninkeedii baan ahay. Lacagta anigaa ku siinaya, aniga igu imow, qoro nambarkayga, isoo wac.
Waayahay, waayahay.
Lacag baan ku leeyahay bay ku leedahay. Waa iskaga diriinay, ma lacag baanu haysana annagu aanu berri hadday soo wacday ila nambarkayga way qortay, maxaan samaynaya? Ka qaban mayno maahane, weligayaanaan ka qabanay, waaba wareersannahay.
Cakuya awlaaduun badana ma cidla intiilaan fadhiya ekadheer dhulka dheer caways ma fududa. Cakuya awlaaduun badana ma cidla intiilaan fadhiya ekadheer dhulka dheer caways ma fududa. Iga iibsanto talad ay wareegsantee aniga culays baa isaarani allo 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 allow ciilkaniga bixi. Nin cayni weligii ceebkama fogaan caawayo darantee xaggeeba cuskada. Nin cayni weligii ceebkama fogaan caawayo darantee xaggeeba cuskada.
Dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa qaybtii koowaad ee sheekadii Ismadhaanto. Inta aynu ka gaadhayno qaybta labaad, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Cakuya awlaaduun badana ma cidla intiilaan fadhiya ekadheer dhulka dheer caways ma fududa. Cakuya awlaaduun badana ma cidla intiilaan fadhiya ekadheer dhulka dheer caways ma fududa. Iga iibsanto talad ay wareegsantee aniga culays baa isaarani allo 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 allow ciilkaniga bixi. Nin cayni weligii ceebkama fogaan caawayo darantee xaggeeba cuskada.
Ceebkama fogaan caaway u darantay xageebaan.